Xogayaha gaashaandhigga xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo u diyaargarowga doorashada isku sidkan ee la rabo inay ka dhacdo Somaliland. Waana kan Xuseen Aadan Cadde oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Guud ahaan waddanku wuu wanaagsan yahay, xaaladiisa guud wax dhibi ma jiro. Dhowaanna dee waxaa maqlayseen howlihii yaraa ka dhacay waddanka ee xagga nabadgelyada ee boolisku sida fiican uga howlgalay, iyagana waan ku hambalyaynaynaa. Marka guud ahaan waddanku waa iska nabad qabaa. Xun baa jirta un xaaladdan diyaargarowga xiliyadan aynu dhahno kala guurka, maaragtay, doorashooyinkan soo socda ee golaha deegaanka iyo baarlamanka, oo iyaguna sidaan imanka u muuqato si fiican u socda, oo komishinka doorashooyinku si fiican ay u wadaan howlahooda si aynu arkayno, aynu dee maaragtay iyagana ku bogaadinayno. Dee madaxweynehnana guul bay u tahay haddii ay doorashadaas maanta inoo dhacdo.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay xogaye Xuseen Aadan Cadde inuu ka mid yahay xildhibaanada u tartami doona golaha wakiilada Somaliland, isagoo ka dhawaajiyay tartan ay kula jiraan murashaxiin ay isku beel kasoo wada jeedaan.
Oo odayaashii deegaanka, beeshii oo dhan baan la hadlay, beeshii way aqbashay. Odayaasha deegaanka way joogaan imanka, intii saxeexday iyo intii aanay saxeexinba. Qof walba waxaan weydiiyey, ma cid ba iga horraysa? May bay igu yidhaaheen, cid allaaliya cid kaa horraysa ma jirto. Sidii bay igu saxeexeen, sidii baan ku qaatay. Maalintii saxeexaan qaatay wixii ka dambeeyey buuq baa bilowday oo dee ah ay markaa siyaasadeeyeen, oo rag inankan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UK dee waxay xagga siyaasadda ka dhigeen iyo dadkii magaranaysaa taageerayaashiisa xisbiga beriga ahaa waxay ka dhigeen xisbi Waddan iyo Kulmiye ka dhigeen sheekadii. Dagaalka horta halkaasuu ka bilowday. Laba dhalinyaro kale iyagana jiro, inan la yidhaa Xariir Maxamed iyo Saleebaan la yidhaa, iyagu waa horta waan u mahad celinaya iyaga, waa niman aad u fiican weeyaan, waanay fahansan yihiin inaan uga soo horreeyey, way fahansan yihiin inaan uga soo horreeyey. Se waxay arkaan dee in carqalad kale la wado ayay arkaan. Marka isaga Xariir Xirsi Adar oo ah guddoomiyaha UK, isaga weliba wuxuu ii sii dheer yahay walaalkii Cabdi Xirsi Adari, walaashay Nimco Aadan Cabdu qaba oo sagaal carruur leh. Taa waxaan filayay dee in dhaqanka xagga dhaqankana uu eego, maadaama inaan isagu eegin wixii carruurtu adeerka wey baan anna abti u ahay. Mar haddaanu taa xitaa eegin, waxaan islahaa waxaa eegi doonaa kuwa uu u yimi ee dabada ka wada ama la socda ayaa xaggii dhaqanka u leexan doonaan islahaa oo odhan doonaa, war miya dhaqankii miyuu baaba'ay? Waxaan dhacaya waa maxay? Kuwana iyagaaba ka daranba. Marka horta waa sheekadu waa caynkaa, welina dee way jirtaa. Se mid baan anugu leeyahay, dee Xariir Kulmiyuu sheegtay, Xariir Xirsaar Kulmiyuu sheegtay. Dee aniga waad ogtahay inaan ahaa magaranaysaa Waddani aan ahaa, waanu ku dhaga adag yahay Kulmiye. Anugu markii hore sheekadu waxay ahayd reerku halkuu geeyo maan tegey markii hore. Imaka Kulmiyuu ku dhegan yahay, uu leeyahay Kulmiyaa i wada, Kulmiyaa caynkana, Kulmiyaanu nahay caynkan, waan annaguna waddanaanu nahay. Wuxuu isla hayo ha keena badka, xilliga doorashadana ha u soo diyaar garoobo.